Kulanti wanaagsan, maalin wanaagsan, kusoo dhowaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiinahaynaa dhulboobkii ugu weyn ah oo qoyska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli ay ka wadaan magaalada Muqdisho meelo ka mid a, iyadoo meeshii ugu cuslayd hadda uu gaaray dhulka kacsiga dhulalka dowladdu ay leedahay iyo kuwa dadka rayidka ay leeyihiin. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay inuu dagaal ka xigo dhul uu leeyahay oo la isku dayey in lagala wareego. Fariin adag ayaana loo diray guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Jenaraal Muungaab iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaa intee ayay socon doontaabaa la isweydiinaya dhulboobka Muqdisho oo xitaa dhulkii danta guud inta la iskala tegay hadda ay marayso in dhulkii shacabku ay lahaayeen sifooyinka sharcigana ay u haysteen xoog la isku dayay in looga qaato. Maxaa sababay in dowladdan ay dhulboob caan ku noqoto kagana duwan tahay dowladihii xukunka uga horreeyey? Farmaajo iyo Sheekh Shariif marnaba laguma eedeyn jirin in dhulalka ay ku mashquulaan. Waxaanu eegi doonaa qayladhaanta shacabka iyo xitaa mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee dhulkooda in la dhaco la isku dayey balse ay dagaal inay ka xigaan sheegeen. Faahfaahinno iyo falanqeen arrimahaas ayaan idiin haynaa ee u diyaargarooba. Maalin wanaagsan ayaan idin leenahay. Waa Axad, taariikhda ay ku beegan tahay 3da bisha 8aad ee Agoosto 2025. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraado janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabaynaa magaalada Muqdisho. Dhulboobkii ugu weynaa ayaa ka jira, iyada oo dowladda federaalkana ay sheegayso in ay dhulalka oo dadka laga kicinayo ay ku bedelayso mashaariicyo dowladda ay wax ugu qabanayso dowladanimada iyo weliba arrimaha la xiriira. Laakiin taasi waa been ayaa la leeyahay, oo meelihii dowladdu dhulka ay lahayd dadka ay ka kicisay ayaa ganacsato laga iibiyey. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaase ku caanbaxday baa layidhi dhulka kacsiga dowladda marka ay samayso, islamarkaana ay shacabka ku ihaanaysanayso in ganacsato lacaga wata loo sanduleeyo, taasina ay ka dhigan tahay cadaalad darro weyn. Madaxweynaha iyo qoyskiisa ayaana lagu eedeeyey arrintan in ay ku lug leeyihiin oo lacago malaayiin dollar ah ay ka sameynayaan baa layidhi ganacsatada iyo weliba dhulalka loo saxiixayo oo laga iibinayo. Haddaba arrintan waxay soo socotaba, hadda waxay bilowda baa layidhi dowladdu in dhulalka dadka ay leeyihiin ee danta guud aan ahayn ay isku daydo in ay la wareegto. Xildhibaan Sareedo Maxamed Cabdalla oo ka tirsan baarlamaanka golaha shacabka ee Soomaaliya ayaa waxay ka digtay dhul ay leeyihiin ilmaheeda in la isku dayayo in xoog looga qaato. Waxay sheegtay xildhibaan Sareeda oo ka mida kuwooda ugu afka dheer marka la joogo baarlamaanka golaha shacabka in ay dagaal ka xigaan haddii dhulka ilmaheeda ay xaqa u leeyihiin sifooyin sharci ahna ay ku iibsadeen la isku dayo in xoog lagu qaato. Waraysi ay bixisay xildhibaan Sareedo Cabdalla ayay digniin ugu jeedisay guddoomiye Muungaab iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ugana digtay in dhulka ilmaheeda ay leeyihiin lagu soo xadgudbo.
Waxaan rabay inaan kala hadlo beryahan arrin Xamar ka taagneed oo dhululka ah ayaa hadda waxaa lasoo galay Sona Key, meesha goofaf oo annaga mar hore 40 sano aan leenahay, intii la qaxay ka horba aan lahayn. Haddana dhul dan guud dad la siinaya la dhahayay, dhulka danta guud waa laga soo baxay, dhul balaarsiyaa la bilaabay in dadkii shaqsiga dhulkiisii lagu balaarsada ayaa la bilaabay.
Waa tahay.
Marka dhul aan anaga leenaha meesha noogu yaalo generaalka leeyahay ilmahayga aabood ayaa mataqaanaa lagu soo darsaday.
Waa tahay. Xaguu ku yaala dhulkaas?
Sonakey.
Waa tahay.
Sonakey jananada Soomaaliyeed oo dhanaa leh, Soomaaliya oo dhanaa dhul ku leh. Dadka goofleyda waagi hore goofka intaa gadataa sharciyeysan jirta, annaga waa sharciyeysan waana gadanay. Soomaaliya oo dhanna way og tahay. Macalduqa magaalada hadda fadhiya wuu og yahay. Maxay eeday ninka hadda la bedelay waa og yahay oo ahaay Madaale. Dhulkeena dhul caan horlaana waaye, dan guud oo gadaal laga bixiyaa lagu soo ballaarsanayaa. Marka annaka ma rabno xoolo dadeed, xoolahayna in la qaatana ma rabno. Ummadda Soomaaliyeedna meeshaas mar hore la deegameeye. Dowladda waxaa ogeysiinaya inay waxaas dadka wada ay ka joojiyaan oo ummadda aan la barakicinin oo ummadda shaksi wax u leh iyo ummadda danta guud degan la kala saaro.
Oo dadka Soomaaliyeed, dadka qaxootiana dibadejin loo sameeyo, UNHCR loogu waco, nin walba meeshuu kasoo qaxay la geeyo, ninka guri karaysan karina oo karaysto. Maahee in meel dad lahaay la dhaho dad kale la dejina, waxaas waa sharci darro. Sharcigana qofkii diida isaguu kusoo noqonaa. Marka waxaan ogeysiinayaa ummadda Soomaaliyeed, madaxweyney leedahay, madaxweynihii dalkaas loo doortay, in dhibaatadan dhacaysa oo wax ka qabto. Dhululkeena anaga leenahay dowladda ka mid ah aaba hadda lasoo dhigtaba dan guudaan awal oweyn, waxayna inna laga xooga. Anaga ma rabno mustaqbalka ilmaha anagoo carruuro ahaan gadgadan. Ilaa iyo ceelasha dhulkaas waa cabiran yahay, waa la og yahay, qof aan ogeynna mala, naqshadiisana waa taallaa. Magaaladaasna 2000 oo sanoy jirtaa, 65 sano calan Soomaali jira, intaas waxba la dhisanaya oo duq magaalaa jiri jiray. Sharciga yaan lagu tumanin, sharciga hala ilaaliyaan leeyahay. Madaxweyne ogow, prime ministerow ogow, guddoomiye baarlamaanow ogow, allahuma ballaqtu. Dhulka ilmahayga oo Jenaraal Cabdinaasir Xaaji leeyahay ma la dhici karo, caan waayo, waa la yaqaanaa. Jananada Soomaaliyeedna way ku leeyihiin meesha, janano badanaa kule. Dhulka aan shaksiyadda u leenahay mana laga dhici karo. Adduunyadana hadda ma bilaabanin arrimahaas. Qofka samaynaya ha ka noqdo, ha la ogaado, yaan dadka la isku dilin.
Waa tahay xildhibaan sar Xildhibaan Sareedo, arrimaha dhulalka la xiriira way taagnaayeen bilihii lasoo dhaafaba. Maxay kula tahay sababta in xilligan ay aada u bataan?
Wallaahi waxaa anaga la yaabanahay waaye, awalaan la yaabanahay warshadaha, warshadihii loogu talagalay dalkan in lagu horumariyo oo la cabirayo la sheegayo, waxaan isdhahay been waaye. Wax aan la yaabanahay waaye, arrin foolxun waaye. Meeshaan caasimad waaye, meel walba musqul in laga dhiga maaha iyo guri. Meel waa warshad, meel waa xare ciidan, maba loo dhawaado, soona kayaa la dhahaa. Hogaanadoodii iyo xaradoodii iyo xafiiskoodii iyo jir kale ofishaalahoodii oo kaartada ay saraakiisha ku dhigayso, kii safar ka soo gala uu seexanaya, waxaasoo dhan waa isku xiran yihiin. Marka waxaan leeyahay xishmad hala bixiyo, saraakiishana hala daayo oo hala sharfo oo hantidoodii aan la dhicin oo ummadda masaakiintan iyo hantideeda la dhicin. Dadka barakacayaasheena nin walba meesha kusoo qaxay UNHCR ha loo weydiiyo gobolladooda, nin walba meesha kusoo qaxay ha loo celiyo, ha lagu deegamiyo. Laakiin caasimadii aan la foolxumaynin. Caasimadda jiingad iyo waxay noqotay bus, aaday u foolxun tahay. 65 sano oo dalkan xor yahay, magaalada Muqdisho ka qurux badan ma laha. Sumcad xumaa adduunyada noo maraysa. Waxaan hal iska daayaan leeyahay. Ummadda Soomaaliyeedna yaan la dhibin, anagan yaan nala qaxarin. Dowladii ka mid nahay, dad waaweynaan nahay, annagoo yaryaraan waxaan gadanay goofafay ahaayeen. Ilaa iyo ceelasha way cabirin tahay, waa la ogyahay. Yaan ma taqaannaa dad loo dhicin, taasaan leeyahay.
Waa tahay, yay yihiin
Madaxweynaha, ummadda Soomaaliyeed waa ogeysiinaya, guddoomiyaha baarlamaanka ha ogaado, prime ministerka ha ogaado, duqa magaalada Muqdisho ha ogaado, saasaan leeyahay.
xildhibaan, yay yihiin shakhsiyaadka hadda dhulkiina boobaya oo aad ilaa hadda ogtihiin?
Wallahi ani waxaa maqlay dad baa ma taqaannaa meesha waxbaa lagu daadiyey, dadaa waxay wataan noolo ostaana la soo siiyey. Markii hore waxaa maqlayay dan guud dhulaha la bixiyey, danti guud oo la bixiyey oo warqadda loo siiyaa lagu soo ballaarsadaan maqluuhaaya. Laakiin shaksi hebel waaye ani la ima dhihin. Waa dad badanaan maqlay oo isku xiran
Waa tahay, ma la xiriirteen madaxda dowladda?
oo ganacsataan, ma garanayo ganacsato dhul, ganacsi dhul boobay ani weligay ma arkin. Dhul dowladda ha kunto, sharciyeyso oo maamusho.
Maadaama aad tahay xildhibaanad, ma la xiriirtay madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo kan gobolka?
Ya.
Maadaama aad xildhibaanad tahay, ma la xiriirtay madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxda dalka? Ma la xiriirtay? Ma u gudbisa cabashadaada?
Madaxda dalka waa ogeysiis waaye. Hadda ani qof ma aflagaadayohaay, ogeysiisaan bixinooy. Ummaddana waa u hadlaa, danta guudna waa u hadlaa, tan shaksiyaadkana waa u hadlaa. Fasaxaan ku maqanahay, dalka ma joogo. Dhulboobka dadka u soo tafaxeeytay dowladda ha ka warqabta, hana ka joojiso. Dhulkaas waa deegamaysan yahay, mar horaana la bixiyey.
Haddaba waxaan idinla wadaagaynaa buuqan iyo qaylo dhaantan taagan ee dhulboobka iyo arrimaheeda. Maxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha uu godobta uga gelayo shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ganacsato danley ah uu lacago kaga bedelanayo dhulalka dowladda ay leedahay, iyada oo dadkana meel bannaan ah looga tegayo, guryahoodana la burburinayo?
Ayagoo ay dadkii ogol yihiin wax kasta oy dhulkooda iyo naftooda ku badbaadsan karaan. Meeshaan dad shacab aha degan, Markii horena dad shacab ahaa dowladda Soomaaliyeed ugu deeqa, markii horena oo si mutadaawacnimaa ku dhiibay. Dowladda dhulka ayadaa iskale, laakiin mid caqli maaha, dhulka anaa iskale dadkana ma lihi, sax maaha. Horta dadka iyo dhulka dadkaa muhiimsan. Dowladda haddii ay dhulka u baahato waxaa laga rabaa laba waddo inay mid marto. Meeshaan dan guudaa looga shaqaynaaye ka guura, beddelna ay siisay iyo meelay degaan xaqay u leedahay. Waxaa labeeya meeshaan dowladdu waa ka maarantee dadkii lahaa asalka oo goofa ahaa ha qaataana wax kala waay. Labadaas wixii aan ahayn horta hadda meeshaan ka socdo waa dembi iyo in ummadda Soomaaliyeed oo masaakiinta oo shacabka la dhibaateynayo. Waxaa kaloo dadka meeshaan degan usii dheer, waxaa jiro meelo kale oo la bixiyo oo sidaan oo kale ah 8,000 aa lagu cabiray. Waxaan ognahay oo annaga markhaati ka nahay nin kale meeshaana la isoo siiyey. Horta madaxweynaha dhulka waa bixi karaa, laakiin nin shacaba dhul oo iska siima karo. Nin shacaba dhul oo degan yahay, nin kaloo shacaba in la siiyo, in dadka qabiil la isugu diro, in dadka dad ahaan la isugu diro iyo dhibaato kale keenay. 20 iyo dhowr kun ay u gaareen dadka shacabka masaakiinta meeshaan degan si ay hantidooda meesha 40 sano deganaayeen guryahooda loo duminin. Waa diidiyey, wuxuu dhahay latashiyaa aadayaa, subaxii ku xigtana cagaf cagafyuu keenay, hantidiiuu burburiyey. Waa u jeediin warshadan dadki meeshaan joodariyaashiyaa yaallo, sariirihiyaa yaallo, salaada subax iyagoo masaajid ku jiro. Horta qoon Ilaahay ma duleeyo inay ayaga isduleeyaan maahan. Horta dadka meeshaan degan waxa ku socda wax hadda bilowda maaha, 3 sano ay socdaan. Xaylo Cabdi oo ku yaalla gurigiisa wuxuu kasoo bilowday eraboorka hortiisa la qaatay. Jenaraal Gaafo waa gurigii laga saaray. Soona Kenya waxa ka socda ogtihiin, adinkaa hortuu dambaysiin. Wixii hadda ka dambeeya oo sugtiin horta adinkaa taqaaniin magacooda. Waxaa laydinka rabaa 30,000 oo Etoobiyaan ah waddankaan imaado. Horta dadkan gobolka Banaadir degan aana ka bixiyeen. Dowladda dadka ma diidana, laakiin ayadaa waxay ka shaqeeyaan in la diido dowladda, in la diido ayadaa ka shaqeeya, laakiin dadka dowladda ma diidana. Waxaana kuu sheegaya inay diidaneen dhul dowladda Soomaaliyeed leedahay oo shacab Soomaaliyeed degan yahay oonan dan guud lagu qabanaynin. Inta nin shaksiga qaraabnimo loo soo siiyey waxay ogol yihiin haddana ayagoo diidaya foodo iyo dhib inay lacag dhiibaan. Asaa waxaa la leeyahay lacagtaas waa yartahay, badiya, intaasoo kun keena. Waxaas waxaa waaye wax aan bini'aadanimona ahayn, diinna ahayn, cid u adkaysan karta jirin. Waxaa lagaa rabaa qofka bini'aadanka shareecada Islaamka waxa ugu sarreeya waxaa waaye oo maqaasida lagu ilaaliyo sharafta iyo nafta iyo maalka iyo nasabka. Afartiini waa horta wax laisku haysto, afartoodi waa naftiini iyo maalkiini iyo sharafkiini iyo nasabkiina laisku haystaa. Inaa isdifaacdiina idiin furan, annagana banaanka idiin taagana. Qof Ilaahay abuuray oo dambe ha tuuginina. Waraa hal maalina dhimanaysiin, 30,000 kama xoog badan nimanka tuugada oo idin burbursaya guryihiin idinkugu soo galayaan. Waana jihaadaana tihiin, xoolihiin iyo maalkiina ku dhimaysiin, sababtoo wax kasta oo naftiina iyo maalkiina ku badbaadi kartiin waa samayseen. Annagana waa isku dayna inaan meeshaan dhibaato ka dhicin, la duminin, laakiin annagana waa nala yaraystay, adinkana waa laydin yaraystay. In annaga nala yaraysana in adinka laydin yaraystaa keenay. Horta waxaa laydinka rabaa warkaan war ka bedelin inuu meeshaan ka yimaado, maalkiina iyo xoolihiina aad difaacatiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Alhamdulillah.
Maanta waxaan joognaa dhulka la yidhaahdo warshadda birta. Warshadda birta waxaa degan dad aan annagu dowladnimada ku matalno, dadaan xildhibaano u nahay. Dadka meeshan dhooban waa dadka ku noolaa meeshan muddo ka badan 30 sano. Xaq looguma laha in habeen mudunta loo yimaado leh nin shaksiyaha la siiyey ee cagaf la geliyey, xaq looguma laha. Waxaa muuqda waxay u eg yihiin in laga shaqaynayo kacdoon dadweyne oo meesha uu ku dhammaan doono aysan qurux badnayn. Waxaan ku talinaynaa inaan dadka Muqdisho degan iyo dadka deegaanka degan aan la gaarsiinin inay kacdoon aan la xallin doonin inay aadaan. Lama aqbali karo in qof shaksiya uu yidhaahdo qaada laysoo siiyey, haddaadan 50,000 isiinayn cagafaan ku marina xaggadaa nima gacsataa. Ha yeelina, hana aqbalina. Haddii lagugu yimaado sharafkaada iyo cirdigaada, waxaa xaqu leedahay inaad iska diiddo. Wax kasta oo samayn karto inaad samayso xaqu leedahay. Waxaan rabaa inaan u digo qolada la leeyahay waa laga gadaa, gacansadaa la siinaa, inaysan u suurtogeli doonin meesha inay ku noolaadaan ama ay ganacsi ka samaystaan. Dadkan tirada badan ee deegaanka ku nool in shakhsiyaad loo dhacaahuna runtii wax qurux badan maaha. Waxaan annagu ku dardaarmaynaa, aanan dowladnimada iyo dowladda u sheegaynaa inaan bulshada iyo dadka Muqdisho aan la kicin, inaan loo horseedin dhibaatay kacdoon. Dhibaatay ka soo daaleen, 30 sano ay ku jireen dagaal sokeeyey dhibaato, yaan loo celin.
Dadku inay dowladnimada diidaan, dadka loo soo dhaweeyo dowladnimada. Dadku waxay u baahan yihiin dowladnimo, dowladnimaana deeqda. Laakiin haddii dowladnimadii loo bedelo dadka in lagu dhibaateeyo, waxay keeneen dadku inay diidaan dowladnimada. Marka waxaan jeclaa lahayn kuna talinaynaa inaan fidna laga shaqayn, inaan dadka la kicin, inaan dadka la dhibaateyn. Duruufo dhaqaala dadka haysta waxay ka soo kabanayaan 30kii sano burburkii dowladnimadii ka soo kabanayaan. In maanta loo celiyo inay dowladnimada diidaan sax maaha. Marka waxaan kula talin lahaa dadka deegaankan degan iyo deegaanada kaloo la midka ah inaysan marnaba aqbalin yeelinna waxaan u qalmi. Waxaan ognahay, goobjoog u nahay in deegaano saana kale dowladdu ay siisay dad u sharciyeysa oo weliba dadka degan oo ku noolaa loo sharciyey lacag macquula laga qaado, laakiin ayaga si gooniya loo yidhaahdo lacagaan aqliga gelayn isi, haddii kale waxaan gadaa nima ganacsataa, cadaalad maaha, lamana aqbali karo. Marka u istaaga xaqiinna, u istaaga sharafkiinna, ha ka baqanina. Gunnimo waxaa dhaanta gobonnimo. Ha qaadanina inaad gunnimo qaadatiina, gobonnimo ku noolaada, iskana diida ninka ku taamaaya inuu inta idin kiciyo gato dad kalena ay ku munaafacdaan oo an riya ku jiraba. Inta qofu idinka joogto diida. Deegaankaad degan tihiin, deegaankaad leedihiin. Annaga waxaana xildhibaanadiini waa noo yeerteen, miidiyahaad naga caanteen, waa idin nimid, waajibkeena dastuurkaan gudanaynaa. Wixii idin dhibaaya waa diidanaha anaguna. Ganacsatadana waxaan rabaa inaan u sheegno, war horaad ummaddan u dhibtaateen, ha dhibaatayna mar kale, waxba laga faa'iidi maa. Hooyo Soomaaliyeeda waayeela iyo ilmo agoona in cagaf la mariyo laga raadiyo xoolay hanti, wallahi laga faa'iiday. Insha Allah waxaan rajaynaa in dowladdu ay soo farageliso arrinkan taagan, haddii Ilaah yidhaahdo, ayna ku dhammaato khayr. Waa mahadsantihi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeyso waxaan u tacsiyeynayaa dadka ehelka ee halkan iskugu imaaday ee maanta hantidooda la baabi'iyey ee lagu soo duulay. Xanuunkaan la qaybsanaynaa, waa la dareemaynaa dhibaatada ku dhacday. Marka xigta waxaan rabaa nimanka ganacsatada ee ummaddan dhiiggoodii bannaystay ee horay cuntada suntaa iyo daawooyinka u sii jiray ee maanta maatada in hantidooda ay qaataan awooddoodii iyo dhaqaalahoodii iskugu geeyey. Waxaan leeyahay wax badanaad maaragtay inta hanti burburiseen aad dhul iska qaadateen. Maanta waxaan leeyahay maahan kan kii aad qaada laheedeen, kan waa lagu dhimanaa, waa lagu dhaawacmaa, cid kuma nacfi doonto dadka laga burburiyey gadaashooda. Madaxweynahaan rabaa inaan hal fariin meeshaan uga diro. Madaxweyne Doctor Xasan Sheikh, nin odaya oo 70 sano jiro, laba teeran madaxweyne soo noqday, in shaqadiisii uu ku soo koobay barakicin wax fiican maahan. Dagaalkii khawaarijkuu ka soo laabtay, dib u heshiisiintii dowladnimadu ka soo laabtay, dowlad goboleedyadii lama haayo, siyaasiyiintii kaleeta lama haayo. Madaxweynihii hal shaqow maaragtay dowladnimadii ka qabtay, barakicin dad masaakiina oo hantidooda la baabi'inayo. Madaxweyne waxaan leenahay waa kugu ceeb, sharafkaagaa lagu dheelay, kolley waxaadan wax ka ogeyn meeshaan kama dhicin. Madaxweyne waxaan leeyahay taariikhda way qormaysaa, dadka aad ka dhalatay ee qabiilka ama fimilka ama reerka dakana aan duugoobaynin ha u abuurin. Dalkan Maxamed Siyaad Barre 21 sano ka talinayay asagoon waxba bi'in oo dadka dhis oo dalka dhisay oo dadka dhisay oo waxbaray oo u maciimay, ay dadka Soomaaliyeed maalin iskaga kaceen. Waxay dakaneeyeen qabiil dhan oo Mariixaan la yidhaahdo, madaxweynihii oo dadka wax taray. Maanta adoon dadka wax taraynin oo hantidoodii burburinaayo oo dalkii dhaqaale xumo ka dhacday oo ganacsatadii Soomaaliyeed aad ku soo daysay in hantidii shacabka ay maalin kasta boobaan, madaxweynuhu taas ceebay kugu tahay. Dadka aad ka dhalatayne dakana aan duugoobinayn, dakana aan duugoobinaad u abuuraysaa. Madaxweynuhu ka laabo, dib iskugu laabo, arrinkan wax ka beddel, dadkan ha isku baabi'inin, kala badbaadi dadkan shacabkaa dhiiggooda kala badbaadi. Waxaan rabaa Madaxweyne Xasan Sheikh inaan u sheego dalkan haddaadan adiga wax wejiya iyo wax dambe oo siyaasada iyo kursi dambe aadan ka rabin, war ummaddan ha ka inkaarsanina, u naxariiso. Kolley waa kuu jeednaa meesha aad u socotee. Madaxweynehu meel dambe ma dhinno, wax walbaa la soo cunay, wax walbaa la baabi'iyey. Maanta waxay joogtaa 30 sano dad meel ay ku nacfinaayeen oo ay ilmo ku korsanaayeen inaad saakay anta burburisay, makiinada soo gelisay, mashaariic laga dhigay dalka, mashaariic horumarineedoo waddooyin la dhiso, iskuulaadaan sugaynay, Isbitaalaan sugaynay, waxaan sugaynay shaqooyin, shaqa abuur in bulshada loo sameeyo, laakiin in wixii oo dhan lagu soo koobo war hebelow soo fiirso meel, ustaadow 5 milyan ii keen, waxaas waxna qabta maahan. Madaxweynuhu dib iskugu laabo arrinkan, wax ka beddel. Wax dhiman uma jiraan, wax dhiman uma jiraan. Dee dadkan inay baaba'aan ma ogiye, wax ay saaka ku hadlaan hadal meeshaan waa la hadlay ma dhinno. Dadkan waxaan leenahay isdifaaca. Macquul maahan in qof Kaaraan ka yimid inta nool oosta la soo siiyo dayni la iska qaado ee makiinad mari in la yidhaahdo, macquul maahan. Meeshaan haddii nool oosta la bixina waxay ahayd dadka degan in la soo siiyo, waxay ahayd in loo dhaqo sida loo dhaqay meelaha kaleeto, laakiin in la soo siiyo warqad fulina sida laba qof oo dhul isku qabsatay oo qof lahaaday xakun loo xakumay in la yidhahdo ha loo fuliyo, waxaas wax la sugaaya maahayn. Madaxweyne waxaan kaa sugaynaa si deg dega inaad arrintan uga soo jawaabto, dadkan dhiiggooda aad kala badbaadiso, nimanka ganacsatada ay aad ehelka la tahayne inaad arrinkan kala hadasho, dib uga laabta aad tidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxa weeye xildhibaanada hadlay, annagoo aragtadeedii waxaan u sheegnay xildhibaanada, ayaguna waa hadleen. Waxaan ku biirinaynaa dadka deegaankan deggan oo lagu soo dheelmaday uun odayaalkoodiina waa loo yimid, waa lala hadlay, waxay aqbaleen macaabil iyo sida waayahan de madaxweynuhu dhulku bixinayey oo ah qolo walba in meesheeda lagu deegaameeyo. Ma aysan diidin, way aqbalsanaayeen, waa lala ballamay ninka dhulkan ilaahay idinkiisa warqadda ula yimid. Ayadoo lala ballansan yahay ayuu ballankii ka baxay, ku soo dheelmaday. Hadda waxaan dowladda ka codsanaynaa hantidii meeshaa lagu baabi'iyey ee ninkaasi baabi'iyey, wax warqaddii madaxweynuhu la diiday aysan jirin, macaabil loo ogol yahay, hantidiina dowladdu inay ka qaaddo, dadkaana meeshoodii lagu deegaameeyo, sidii ummadda lamidkaa loo deegaameeyo loo deegaameeyo. Maxaa yeelay dadka haddii la naco, dadku ayagaa soo saara, dadka dhaqaalaha soo saara, dadka awoodda soo saara, xoogga dalka ah, dadka maskaxda soo saara, kulli dadkaa dhala. Meeshii ay ku dhalanayeen oo ku barbaarayeen oo wax lagu barayay haddii laga barakiciyo oo layska daadiyo, hantidoodii ayagaba la baabi'iyo, waxaa imaanaya muraal jab, waxaa imaanaya hoos u dhac ee dad, hoos u dhac dhaqaalaha laga qayliyaa, hoos u dhac dad ayaa ku socda Muqdisho. Maxaa yeelay qof walba haddii la barakiciyo oo meeshuu wax ka baranayay iyo meeshuu wax ka quudanayay iyo dukaanku wax ka daymanayay iyo ceelkuu yaqiinay oo biyaha haddii madaxweynuhu laga barakiciyo oo cidlo lagu daadiyo dadka, dalkan dad u dhalaya ma jiro, dad u korayaa ma jiro, dad waxbaranayaana ma jiro. Waxayna sababsanayaan dowladda. Arrinkaa dowladdu ha ka fekerto. Waxaan maqlay ninka dhulkan la soo siiyey inay yidhahdaan xildhibaanada iyagaan u cabanay, xaggaan u cabanay guddigii meesha, inuu yidhi anuu xildhibaanku cod idinka rabo, cod idinka rabo, Kaaraanaan ku dhashay. Waxa noocaasa, mas'uuliyad darrada noocaasa oo dalkiiyo dadka xildhibaan saaraa inta qof wax lagu soo siiyo, ummadda hantidooda iyo deegaankooda iyo dhaqankooda iyo waxbarashadooda in lagu baabi'iyo sax maaha, sax maahaan leenahay. Cod dheeran uu sheegaynaa madaxweynuhu saasi sax maaha. Arrinkaa ha laga daba yimaado, waxa meeshan ka dhaca loo soo gurmaado, waxa meelaha kale ka dhacayana il gaar ha lagu fiiriyo. Warqadaha aad bixinaysana waxaad daba dhigtaa dad sidii aad u bixiday inay u shaqaynayaan iyo si ka bedela in loogu shaqaysanayo, oo madaxweynan warqad ka helaysaan rabaan yeelaa oo aan kontarool lahayn, oon dabagal lahayn, oodan hubinayn. Warqadahaas aqrina Ilaahay waxuu kaa weydiinayaa, adduunkana Ilaahay wax kaa weydiinaya, dadkan adaa ka mas'uula. Waxaa laga kaa codsanaynaa warqadaha aad bixinayso dabagal ku sameey, wax lagu qabanayo ogow. Aad iyo aad u mahadsantiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dadka meeshaan taagan ee dhibaatada ku dhacday waa salaaman yihiin. Waxaan ku salaamaya salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, tiiraanyada iyo dhibaatada iyo waxa idinku dhacay waa idinla qaybsanaynaa, waana ka xunnahay. Waxaana sabab u ah dowladdiinna oo dhaqankeedii sidaan oo iska noqday ayaa sabab u ah. Marka waa idiin tacsinaynaa, tiiraanyadana waa idinla qaybsanaynaa. Intaas kadib, waxaa laydinka rabaa hadda saakay adinku waa dhibaataysan tihiin, dhibaataa idin haysa, ilmihiinaa la jajabshay, dhaqaalihiinayaa la baaba'shay. Waxaan ku idhaahday xaalkiina edel hore Ilaahayaa ogaay, laakiin dhibku idinkuma ekaa doone ogaada, dhibku idinkuma ekaa doono, waa laydinkaga dambayn doonaa, dowladaa idinkaga dambayn doonta, waxaa idinkaga dambayn doona nimanka ugaaratada oo dhulkan haddii Ilaahay kuuroon yahay waraaqda fulintaa ula yimid, dhibka kuwaasaa idinkaga dambaynaya insha Allahu tacaala.
Horta saas raalli ku ahaada. Waxaa kaloo laydinka rabaa inaad is abaabushiin. Ninkii qora heli kara, ninkii haddii Ilaahay kura dhagax heli kara, ninkii funaanad heli kara, ninkii haddii Ilaahay kura gamuun heli kara, ninkii qora haysta, ninkii bamba haysta, diyaar garooba. Waana idinla taagannahay, xildhibaanaduna way idinla taagnaayaan, odayaashaynuna waa idinla joogaynaa. Aniga saacaddan kadib warshadda birtaad habeen iyo maalin iga heli doontiin insha Allahu tacaala. Waxaa idinka rabaa hiisqableyna, hiisqableyna, is-abaabula. Haddii Alla kuura dawacada wax ka liita ma jiraan. Yatag haddaadan iska dhigin waa ku cune, haa, waa ku cunee. Waxaa waaye raganimay rabtaa, raganimana waa ruuxoo la dhiba, ruuxa dhiba sabra. Falastiinba waa joogtaa, adduunyay rabtaa. Hadda dowladnimaa loo aqoonsan rabaa Falastiin. Hadda Falastiina, Falastiin dhibkaad ogtihiinay soo martay, intaasoo sannadood ay ku jirtay. Haddee dowladnimaa loo aqoonsan rabaa. Waxaad ogeedeenna waa soo martay. Hadda adinkaa laydinku bilaabaya Falastiinkii labaad, adinkaa naga raba. Waxaa laydinka rabaa inaan isqableyna, is-abaabushiin, diyaargarowdiin, iswacyigelisiin. Intaasaa laydinka rabaa. Meediyahana inaad ka hadashiin oo internetka ciyaalka iyo dadka yaqaana iyo kulli meediyaha cawada qaaciisu inuu baxa waayo, inaad kicisiin, inaad warrantiin, inaad is-abaabushiin, inaad afka furantiinaa laydinka rabaa. Intaas kadib laba nuqdoo kalaan rabaa inaan ka hadlo. Hal nuqdo Xasan Sheekh iyo dowladda waa ii dambayhayaan. Nimanka ganacsatada ee ugaaratada ee haddii Allaagi kuurooya ummadda dhiiggeedii bannaysta, waxaan idiin sheegaa waraabaasoo xoolo walba u qaadaaye oo wiil walba u qaadaaye oo wax walba iska cunaaye, markii dambe madax eri oo laba gees leh ow liqa intou fakasuu yidhi, dilifou yidhi. Ganacsatoy, madaxii eriyaad leedaan saakay, labadii geesaa dhuntiina ku jirta, waana ka soo baxee insha Allahu. Intaas idiin dhaafi ma adiga. Waxaa kuu soo haray Xasan Sheekh. Xasan Sheekhow, madaxweynow, adoo mudan weli waa waxbaan ku hambaynaynaa. Ma rabna inaan maaragtay xoogaa aad aan maaragtay dhagxaan kugu tuurno, laakiin waxaad u ekaata owr boonaad waa lagu ugaartaad u ekaata owr boonaad waa lagu ugaa. Qolada ganatada oo ugaaratada owray koordhel inta ku soo xirtaan ay wataan asay hawsho waxay jeceshahay koorta iyo neefka geelaa, saasay u fiireen intay koorta iyo neefka daye fallaarow hoos ka dhiibaa. Xasan Shiikow, saasaad u ekaatay, owr beenaadaad u ekaatay, madaxweynihii aad tahay waa kula kaftamaa. Waxaan kaa rabaa nidaamkan wax ka beddel. Haddaadan wax ka beddelin, wallaahi bilaahi tallaahi, ilaahan ku dhartee inaysan saan ayan kugu saarayn. Wax kuu dhiman hadda ma jiraan, saa dareemaya waktigaadiina waa dhammaaday. Laakiin waxaa nasiib darraa 4 sano oo lasoo dhaafay waxa aad haddii Ilaahay kuu roon yahay aad qaban karto waa qabto, waxaad mari kartana waa maris. Haddeedoo sanadkii ugu dambeeyey, bilihii ugu dambeeyey aad ku jirto, inaad saan ku soo khatinto waxaa waaye suurtagal maahan. Dhulkan badar iyo diir iyo masego iyo qare ayagoo ku yaallaan aad dawladu qaadata, raalliyaa naga noqda. Intaasay dowladdii ka soo ay ku soo dhaqmaysa. Haddii hadda maantay dowlad fiican oo iska shacab oo waxayna iska hilbaysay ay timid oo waxayna inay iska jabajabaysata rabta hadday timid, ayagii aa loo sharciyayaa, ayagaa loo cabiraa, qadmana waa laga qaadaa. Laakiin qadmadu ma ahan nimanka haddii Ilaahay kuuroon yahay, nimanka oo haddii nimanka naaxay oo dadka dhiiggooda ka naaxay oo ganacsatada isku sheegaa oo iimaanka Ilaahay ka qaaday oo marna ilmahooda ay iswasi doonaan, ilmahooda isfuulaan kuwaas. Haddaan ilmihiinuba isfuulinaan ku dhahay kuwaan dad intaana wax xaquuq ay leeyihiin ma laha. Ilmihiinuba haddaysan isfuulin adiga. Nimankaas waxaan u sheegaa dhulkan haddii sharci loo samaynaana adinkaa laydiin samaynaa, haddii sidiisa lagu joogaana sow ku jajaban yahaa lagu joogaa insha Allah. Laga bilaabo cawadana waa noo howlgal, Ilaahayaa la sugaa, qof kaloo la sugaa malahan.
Xildhibaanimihiin waa idiin joogaan, wasiirku waa idiin joogaan, waa liis wacyi gelshay, waa liisla warramay, waa liis og yahay. Dhulkan lama mooga. Ganacsatooy ogow, wajaxa geel waa guntigii la gelsho waa ka weyn tahay. Warshadda birta iyo dhulka kaloo ku dhegan u malaymaa inuu saan idinkugu bislaa, laakiin waa ku dhimanaysin insha Allahu tacaala.
Guud ahaana waa naga intaa warkii ood kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garey oo la wadaag asxaabtaada, fikirkaaga nala wadaag qaybta hoose commenti ahaan. Qodobadan ka soo hadalnay ra'yigaaga waxay kula tahay commenti ahaan ayaad noogu dhaafi kartaa. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doono, nabadgelyo.